Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso cabsi badan oo haddanana dareenkiina kicin doonta. Qisadan waxay ku saabsan tahay adoo balaayo ka cararaya haddii balaayo kale gacanta lagu geliyo. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina sheergareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2006dii. Waxay ka dhacday dalka Yemen, mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee u dhow magaalada caasimadda ah ee Sanca. Tuuladaasi waxay ku taallaa buur hoosteeda. Buurta waxaa ku yaalla tog, toggaas ayay dhinac ka xigtaa tuuladaasi. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Mascuud. Mascuud isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Mascuud waxa uu yidhi, aniga waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qoysaska la yaqaano ee dalka Yemen. Taariikhdu markay ahayd 2006dii, wiil ka soo jeeda tuuladeenna iyo wiil ka soo jeeda tuulo kale ayaa isqabsaday. Kadibna waxay bilaabeen rasaas inay isla dhacaan. Kii tuuladeenna ka soo jeeday ayaa kii tuuladii kale ka soo jeeday dilay. Markuu dilayna wiilkii waa uu baxsaday. Hadduu baxsaday, meeluu ku qarsoomayba kaale sheega. Waa la baaray, waa la baaray, waa la waayey. Meeluu isku qariyey, xaggu u baxsaday, ma magaalooyinka waaweyn buu tegay, ma dhulka intuu laba u kala dilaacay, intuu dhex galay ayuu haddana isku qabsamay, waa la waayey. Markii la waayey, tuuladii kale maadaama wiil laga dilay, waxay go'aansadeen inay aargudsi sameeyaan, inay aarsadaan. Markaa aargudsiguna waa shay aad u xun, sababtoo ah qabiiladu aargudsiga yaqaaniin waa waxaan la malayn karin. Qofkaas yacni qofkii la qabiil ah ee la arko dhalinyaro aba way dilayaan. Saas ayay go'aansadeen. Way soo tageen, waxayna bilaabeen tuuladayadii inay go'doon geliyaan. Ayagu waxay ahaayeen qabiil aad nooga awood badan, naga tiro badan. Waxaan samaynaa garan weyne. Waxayna dhaheen qof kastoo dhalinyaro ah oo tuuladan ka mid ah aan qabanno waan dilaynaa, annagu u aargudayna wiilkiina laga dilay. Ilaan wiilkii dilay wiilkeenna idinku nooma keenine. Haddii aan u keeni lahayn wiilka aan soo qaban lahayn, markaa xaalku uu degi lahaa. Laakiin tan ayaa xaalka sidaa u saaci kartay oo sababtay. Markaa dhaqamo ayay leeyihiin qabiilada reer Yemen iyo caadooyin ay ku dhaqmaan. Dhaqamadooda waxaa ka mid ah dumarka lama dilo, sidoo kale carruurtana lama dilo, odayaasha waaweyna lama dilo. Laakiin dhalinyarada da'dooda u dhaxayso 17 ilaa 45 sano ee la arko waa la dilayaa, aargudsi ahaan baa loo dilayaa. Marka xaalku aad buu nagu adkaaday. Keliya waxaa noo bannaan inaan isdifaacno oo la dagaalanno, ama si kale aan xal ku gaarno inaan keenno. Arrinkaasna qofka keliya xalka ka keeni kara waa shiikha qabiilka. Shiikha qabiilka ayaa isugu kaayo yeeray, wuxuu yidhi, idhegaysta, qabiilka naga soo horjeeda way caraysan yihiin, dhallinyaradeenna ayay rabaan inay laayaan, sidaa darteed hadda go'doon ayay nagu hayaan. Marka si aan xaalakan u xaliyo, waxaan amrayaa dhallinyarada da'dooda u dhaxayso 17 ilaa 45 inay iskaga tagaan tuuladan, tuulooyinka kale magangelyo weydiistaan, meelahaasna ay ku dhuuntaan inta uu xaalku ka hagaagayo ama dilaaga gacanta lagu soo dhigayo oo lasoo qabanayo. Ma jirin qof ka hor imaan kara amaraduu bixinayo shiikha qabiilka, laakiin maalintaa waa ka hornimi. Waxaan ku niri, shiikhuna dhegayso, iyagu wayna go'doomiyeen, waa inaan iska celinaa, awooddeena aan tusnaa. Shiikha ayaa yidhi, may may, taasi ma dhacayso. Aniga ma doonayo halkaa inay ku baaba'do dhalinyaro badan, idinkana wax badan baa inaga dhimanaya, ayaguna wax badan. Sidoo kale way naga tira badan yihiin, awoodaan iskaga dhicinana ma lihin. Marka wax walbe nabadda ayaa lagu xaliyaaye, intay xaaladdu nabad kaga soo noqonayso, idinku waa inaad meeshan iskaga tagtaan oo aad meelaha isku qarisaan. Waayahay ayaan ku niri, amarkii shiikha tuulada ayaan qaadanay. Mid kastoo dhalinyarteenna ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu tuulada iskaga tago, meeshuu magangelyo ka heli karo iyo meeshuu isku qarin karaba inuu isku qariyo. Aniga iyo dhalinyarta kalena aad baan u cabsanaynay, sababtuna waxa weeye go'doon ayay nagu hayaan qabiilkaasi. Xaggee ayaa marnaa? Meel kasta ayagaa taagan, hub ayay la taagan yihiin. Mid annaga naga mid ah hadday qabtaan way dilayaan. Laakiin aniga waan fekeray, waxaan go'aansaday xilligu markuu habeen noqdo inaan buurta fuulo. Waddada ii bannaan waa waddada buurta, laakiin inkastoo buurtaasi ay tahay buur dheer, halkaas weeye meeshaynan isku imaanayn, sababtoo ah meesha ayaa leh waddo yar oo sir ah oo laga baxo. Markaa waxaan go'aansaday wakhtigu markuu yahay 12-ka habeennimo yacni bartamaha habeenkii inaan halkaa maro. Waan iska sugay. Markay saacaddu wakhtigaa gaartay ayaan bilaabay inaan buurta isku qaado. Buurti ayaan aaday. Sidaan u socday u socday, kor ayaan fulay. Markii aan buurta korkeeda fulay, dhakadeeda sare, ayaa waxaan bilaabay dhagax inaan ku fadhiisto anigoo aad u naxsan. Markaa waan nasanayay, biyana waan cabbayay. Laakiin wax yar kadib waxaan arkay teendho ii jirta 30 tallaabo. Teendhadu aad bay igu dhowdahay markii aan meeshan imaanayay, laakiin ma arkayn. Marankan siday ku timi ma garanayo. Sidoo kale teendhadan teendhooyin kale way ka duwan tahay. Waa saddex geesood, saddex gees ayay leedahay. Naxdin aniga, war teendhadan saddexda geesood leh yaa ku jira talow? Ma u dhowaadaa mise meeshayda ayaan fadhiyaa? Laakiin niyaddeeda waxaan ka go'aansaday inaan dhagaxa uun ku fadhiyo, waayo waxaan is idhi teendhadaa waxaa dhici kartaa qof ayaa ku jira, nin ayaa ku jira. Marka aniga safar badan ayaa soo gooyey. Waxaan markaa joogaa buurtii saddexaad ayaan joogaa. Laba buurood ayaan soo dhaafay. Buurtaa saddexaadna tog ayaa ku yaala. Sidoo kale saddex tuulo ayaa ka horreeya. Saddexdaa tuulo mid ka mid ah ayaan rabaa magangeliyo inaan ka codsado, waayo dadka reer Yemen qabiiladooda caade ayay leeyihiin. Caadaday leeyihiin waxaa ka mid ah hadday kugu dhahaan maganteenna ayaa tahay, lagama yaabo qof intuu yimaado inuu dhexdooda kaa saaro. Dhammaantood way ku dhimanayaan. Laakiin hadday kugu dhahaan magantaada ma qaadi karna, naga soco, waa siday kuu dhaheen, waa inaad meesha iskaga tagtaa, meel kale aan magangeliyo ama magan inaad ku noqotid aad ka raadsataa. Marka aniga go'aankaygu wuxuu ahaa inaan tuulooyinka mid ka mid ah aan tago, kadibna ay magan aan u noqdo, sidaasna ay i difaacaan. Halka ayaan dhagaxii ayaan iska joogay anigoo isleh xilligan habeenkiia ma socon kartide, bal subaxii markii la gaaro tuulooyinka waa inaad sii gaartaa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, anigoo meesha ku nasanaya ayaan waxaan dareemay shakhsi dhankayga usoo socda. Shakhsigaasi lugihiisa dhagaxuunta ayuu ku garaacaya. Waxaadba u malaysaa sac inuu xaggayga usoo socdo, sababtoo qaabkii saci oo kale ayaan dareemayaa inuu wax usoo socdo. Marka ayaan waxaan isiri waxaa dhici karta waa sac tuulada kasoo lumay. Laakiin sidaasay tahay aniga isma dhigan. Waxaan bilaabay inaan dhagaxii aan ku fadhiyey geeskiisa kale aan isku qariyo, waxa soo socdana aan si tartiiba u eego. Marka aniga hubkayga ayaan wataa, qorigayga waan wataa, sidaasay tahayna waan isqarinayaa, waan baqayaa. Waxaan isleeyahay amay qabiilka xaggan kugu yimaadaan. Inkastoo laakiin halkan inay igu yimaadaan ay aad u adag tahay, waayo laba buurood ayaan kasoo gudbay, aad ayaan uga soo fogaaday. Anigoo dee aad u cabsanaya ayaan buurtan imi, laakiin shayga igu soo socda waa garan lahay wuxuu yahay. Laakiin si tartiib ah ayaa meel yar isha uga eegayay. Sidaasay tahay wakhtigaa waxaa jiray dayax. Dayaxu wax walba uu iftiiminayay, meeshuna mugdi ma ahayn. Wixii kuu soo socda waad arkaysaa. Laakiin waxaan arkay sac baan arkay geeso dhaadheer leh, geeso dhaadheer haba yeeshee, laakiin sacaasi waxa uu leeyahay weji, wejiga bini'aadanka ah. Aniga naxdin gebigaygiiba waa naxay. War saca noocana waa maxay? Laakiin wejigaas wuxuu u egyahay weji gabdheed, weji gabar ayuu u egyahay. Aniga dhankayga ayuuna usoo socdaa. Aniga markaa waxaan isiri talow maku dhaafo, laakiin wuu ii soo dhowaanayay, wuu ii soo dhowaanayay. Anigana markaa aad ayaan u gariirayay. Mar baan isiri xabad ma ku furtaa, laakiin haddana waxaan ka baqay in xabadayda intii la maqlo la igu soo raaco in la idilo. Meeshayda ayaan isku qarinayay. Anigoo meeshayda isku qarinaya ayaa sici geesaha lahaa ee wejiga bini'aadanka lahaa agtayda ayuu soo istaagay. Markaan indhaha saa u kala qaaday anigoo naxsan, waanba waayeyba meeluu aaday kaale sheegba, wuu isbaabi'iyey. Markaan waan farxay, waan nafisay, dhagaxayga ayaan ku fariistay. Markaan dhagaxii sidaa ugu fariistay aan isiri naso, balaayadu way ku dhaaftee, ayaan gadaal eegay, mise sicii gadaashayda ayuu taagan yahay, wejiga gabadha lahaa. Markaa aniga aad baan u naxay, xataa biyihii iyo cuntadii aan watay waan ka cararay, qorigayga ayaan la cararay anigoo qaylinaya oo aad u naxsan. Orod ayaan isqaaday, laakiin waxaan arkaa saca oo isoo daba ordaya. Ayaduna aad ayay u qaylinaysaa, waxayna ku qaylinaysaa codka lo'da oo kale, qaylo aad u daran. Laakiin aniga isma dhiibin, waan sii cararay. Anigoo ordaya ayaan waxaan arkay xagga hoose ee toga. Gadaal ayaan usoo noqday. Togaa waxaa ka shidan dab baa ka shidan. Markii aan dabka arkay ayaan waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa dad inay xaggaa fadhiyaane, waa inaad u carartaa. Haddana waan baqay. Waxaan is idhi haddii aad halkaa u orodid ama dhibaata kaa soo gaartaa, soo lagama yaabo qabiilka rabay inay ka argutaan inay xaggaa joogaan. Laakiin waxaan is idhi haddii aad isdhiibtid, ogow jinkan ayaa nafta kaa qaadaya, wuu ku dilayaa, waxaan shaydaanku ku daba jooga ee iskaga carar.
Kuwa ayaaba lagu qaatay inay ku dilaane. Orod ayaan isqaaday. Saan u ordayey anigoo midigii midixba codadka ayaan ka maqlayay, labada geesoodba way iiga imaanayeen. Sidaan u ordayey dhankii dabka ayaan u daadegay. Buurta aad bay u dheer tahay. Buurta xataa daqiiqado gudahood ayaan kaga degay. Naftu aad bay u macaan tahay. Waxaan is iri inta sacan yacni shaydaanka dhibaato ku geysan lahaa, dadkuba ha ku dileenba, yacni qabiilka ku doonaya ama ha ku cafiyeen, ayaga ayay u taallaa. Laakiin waxaa jiray macluumaad yaraantayda la ii sheegi jiray aan hayay. Macluumaadka ayaan xasuustay. Macluumaadkaasoo ah jinka bir haddii aad gacan ku haysato kuu soo dhowaan maayo. Birtayo maartayo waxaas waa uu ka cararaa, ma jecla. Laakiin sidaasay tahay waan cabsanayaa, ma bir iyo maarba saacado laga gaaro. Orodkaan isa soo qaaday, dabka ayaan ku imi. Markaan meeshii dabka imi waxaan arkay 7 qof ayaa meesha fadhiya. Oday ayaana ugu weyn, dabka ayay kulaashanayaan. Markaa odaygii ayaa yidhi, yaa tahay, maxaad xaggan ka qabanaysaa? Markaa ayaan waxaan ku idhi, hebel ayaan ahay, tuulada ayaan ka soo jeedaa, reerka ayaan ahay. Markaan u sheegay si la yaab leh ayuu ii soo eegay. Raggii kale oo la joogayna si la yaab leh ayay ii soo eegeen. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, dabka iftiin ayuu leeyahay, laakiin wax kulayl ah ma lahan. Marka aniga waxaan isleeyahay, talow goorma ayay ku dili doonaan oo kow kaaga siinayaan, wayba ku soo eegayaan. Aniga aad baan u cabsanayaa, lugahaygu way gariirayaan. Waxaan isleeyahay mar qur ah ayay kow kaaga siinayaan. Laakiin sidaasay tahay waxaan bilaabay qorigayga inaan soo rogto, dhinaca kale aan usoo rogto. Markaan qorigii sidaa usoo rogtayba waan waayeyba dadkii meesha joogay. Kaale sheeg meelay aadeen. Marka aniga waxaan dareemay inaysan ahayn qabiilkan ka baqayay, ay yihiin jin. Marka waxaan dareemay inay ka carareen qoriga maadaama aan soo rogay birtiisa ay arkeen. Aniga oo markii hore naxsanaa xobaa waa nafisay. Kadibna waxaan bilaabay inaan dib ugu laabto buurtii aan ka soo degay, waayo ma rabo xaggii aan ka imi inaan dib ugu laabto. Xaggaas waxaa igaga horreeya qabiilkii rabay inay iga aargutaan. Markaa buurta anigoo usii socda layr yar ayaa ifsanaya, waayo layr weyn haddii aan ifsado waa liigu soo dabagelaya. Markaa layr yar ayaan ifsanaya, keliya waddada aan marayo ii tilmaamaya iyo halka aan lugta dhigayo. Anigoo socda ayaan waxaan dareemay shaqsi isoo dabagelaya. Shaqsigaas ciduu yahay ma garanayo, wuu i daba socdaa. Aniga waa naxay. Markaa waan yara istaagay, waxaan arkay inuu ii soo dhowaanayo. Waxaan ku qabtay tooshkii yaraa aan ifsanayay, mise waa nin. Wuxuu igu yidhi, istaag, ha dhaqaaqin. Waa naxay. Hal mar ayaan si fiican leyrka ugu eegay, mise lugihiisu cidyo dhaadheer ayay leeyihiin. Naxdinta aan naxay, xabad rasaasa ayaan ku riday. Kadib waan waayey meeshuu aaday. Laakiin sidaasay tahay buurtii oo dhan cod ayaa isqabsaday. Sidoo kale dhinacyada dab ayaa ka yeeraya. Aniga markaa waa naxay, waayo waxaan is idhi way kuu dhammaatayba, sababtoo ah qaylada laga qaylinaya buurta waxa imaqlaya qabiilkii i raadsanayay. Aniga caabsi darteed aniga waxaan bilaabay markaa inaan cararo, laakiin waxaan arkay ayadii. Ayada markaan ku leeyahay waa sici geesaha lahaa ee wejiga gabadha lahaa. Shaydaamadaasi wejigeeda waxay ka soo dhigtay qaabka aabbahii oo kale, laakiin geesaha ayaa mar walba ka taagnaa. Geesaha ayaan ku gartay inuusan yacni waxaan iska soo dhigaya aabbahay uunan ahayn. Marka aniga waxaan bilaabay inaan aad u cararo. Caado ayaa ka taalla dalka Yaman. Reer Yaman dadka weliba tuulooyin ku nool iyo meelaha miyiga ah aad bay u yaqaaniin. Caadadaas waxa weeye, haddii aad xabad rasaasa ritid, taas micnaheedu waxa weeye waddadii ayaa iga luntee, waddaha la ii tilmaamo. Marka adigana waxaa lagu ridaya laba rasaas. Labada rasaas haddii waqooyi laga rido ama bari laga rido ama koonfur laga rido ama galbeed laga rido, meeshii laga ridaba ayaa waddada saxda ah ee halkaas soo qaad ayaa lagu dhahaya. Weliba beeraleyda beeraha fasha ayaa badanaa rasaas ritaa. Qof walba oo beeraha jooga ama xoolo ilaashanaya waa khasab hubkiisa ayuu haystaa oo isku ilaaliyaa. Markaa maadaama hal rasaas markii hore riday, waxa dhacday laba rasaas ayaa dhanka beeraha laiga riday, weliba dhanka waqooyi. Marka aniga waxaan bilaabay dhanka waqooyi inaan u ordo. Sidoo kale haddii aad afar rasaasa ritid, taas micnaheedu waxa weeye dhibaato ayaan ku jiraaye hala i badbaadiyo. Markaas haddii tuula kugu dhowdahay, tuulada dadka jooga oo dhan adiga ayay kusoo gurmanayaan, dhammaantood adiga ayay ku imaanayaan. Marka caadooyinka ka jira ayaa sidaas ah, oo xabadaha qaar waaba la isku fahmaaba, waa aqoonsiyo gaar ah oo la isku garto. Markaa maadaama anigu hal rasaas riday, laba rasaasna dhanka waqooyi la iga riday, dhankii waqooyi ayaan aaday, waxaana ii riday beeralayda halkaa joogta. Aniga markaa waxaan bilaabay dhankaa inaan u ordo, laakiin waxaan dareemay Oday weyn oo cajuus ah inuu idaba ordayo. Aniga waan cararay cararay, laakiin wuu isoo daba ordayaa, wuu iga hari la'yahay. Markaa waxaan bilaabay qoriga inaan ku waaciyo. Dhankaan qoriga ugu weeciyo mooyaane, dhanka kale ayuu leexanayaa. Haddaan midig u weeciyo, bidix buu ka soo baxayaa. Haddaan hore iga soo horbaxana hore ku weeciyo, gadaal ayuu ka soo baxayaa. Wuu i wareeriyey. Markuu i wareeriyey aniga waa naxay. Dhinacyada dhanna qayla ayay haysataa. Aniga waan cabsoonayaa, waxaan sameeyey ma garanayo. Odaygan cajuuska igama daba harayo. Ilbiriqsiyadaasba waxaan dareemay dhagax inuu dhankayga usoo socdo, dhagax soo galaangaloonaya, oo cajuuska ayaa dhagaxa igu soo tuuray. Meeshuna waa buur. Haddii dhagax sidaa loo soo riixo, dhagaxaas wuxuu bilaabayaa inuu soo socdo. Aniga haddii aan istaagi lahayn, dhagaxaasi wuu igu dhici lahaa. Dhagaxaasina dhagax aad xajmigiisu u weyn yahay ayuu ahaa. Hadduu igu dhici lahaana waa dhiman lahaa. Marka aniga waa naxay. Haddana waxaan arkay dhagaxyo kale oo lasoo riixayo, lasoo gelangelasiinayo. Meeshuna waa buur. Dhagax haddii lasoo riixo, weliba adiga lagugu soo jeediyo, dhagaxaasi hadduu kugu dhaco, bes naftaada u dhammaatay, halka ayaa ku dhimanaysaa. Marka jimankan ibaacsanaya waxay rabaan inay i dilaan. Waxaan is idhi malaha kaa xabadda ku riday ayay xabaddu ku dhacdo, waxay rabaan inay kaa aarsadaan ayagu, maadaamay maartayo waxyaalaha ay necab yihiin, waxyaalaha ay maarta kasoo urto. Marka aniga waxaan bilaabay inaan meesha iskaga cararo, laakiin sidaasay tahay way idaba joogaanba. Buurtii dhanna qayle ayaa ka yeeraysa. Xanaaq dartii intaan qorigii goongoraystay ayaan afar xabo buurti ku riday. Afar xabo markaan ku riday, wixii meesha qaylinayay qayladii way yaraatay. Anigana markaa bisinka ayaan qabsaday. Sidaasay tahay waxaanba ogaa buurta aan marayo inay tahay buur ay jiman degan yihiin. Dadka ayaa waxay dhahaan xilliga habeenkii ah haddii aad buurta maraysid, jiman ayaa ku dhibaya, dhagaxaan iyo waxyaalaha ayay kugu soo tuurayaan, ayay igu dhihi jireen dadkii tuulada. Laakiin arrinkaa aniga khuraafaad ayaan u arkayay, waxba kama soo qaadeen. Laakiin habeenkaa marka aan la kulmay uun ayaan rumaystay. Weliba buurteenna dhanka toga ku taalla mooyaane, buurta labaad uu toga ku yaallo, laba buurood ayaa tog ku yaallaa. Markaa maadaama afar xabadood riday, taas micnaheed waxa weeye dhibaato ayay haysataa. Dadkii beeraha joogay oo dhan ayaa markaa iisoo gurmanaya. Waan ogaa xataa waxaa laga yaabaa qabiilkii baacsanayay inay xagga igu yimaadaan. Maadaama afar rasaasa aa riday, afartaa rasaasna micnaheedu tahay dhibaato badan ayaa ku jiraaya haliiga soo gaaro. Markaa beerihii dhinacyadeeda xiga oo dhan ayaa xabada liiga riday. Markaa waxaan dareemay inaan tuulo kale ku sugnahay. Dhanka xabadaha laga riday ayaan u cararay. Beeralaydu waa dad hubaysan, qoryahooda ayay haystaan. Beeralayda ayaan u tegay. Markay arkeen waxay bilaabeen inay dhahaan, waree xaggee ka timi, hub baa wadataaye. Marka ayaan waxaan ku idhi arrin ayay haysataa. Marka arrinka aargudsiga ee tuuladeena ka jira ayagu way ka warhayaan. Waxay dhaheen annagu ilaa caawa maganteenna ayaa ku jirtaa, cid dhibaato ku geysan karta ma jirto, annaga oo dhimanna mooyaane cidna kuma taaban karto. Laakiin subaxii markay qorraxdu sidaa usoo baxdo, waxaa lagaa rabaa inaad u tagtid shiikha qabiilka. Shiikha qabiilka ayaa magan ku siin kara. Annagu ilaa caawa ayaa magan ku siinaynaa. Waana runtood, waayo shiikha qabiilku hadduunan magan ku siin, dadka tuulada oo dhan wax magan ah kuma siin karaan. Yacni magantooda ma noqon kartid, kuma ilaalin karaan. Shiikha qabiilka ayay ka dameeyaan, amarkiisa ayaa la qaataa. Waa qofka keliya oo dhihi kara aniga ayaa magantayda ku jirtaa, markaa laguma taabanayo. Laakiin hadduu kugu dhaho magantayda ma tihid, markaa cid walba way ku dili kartaa. Meesha waa inaad iskaga carartaa oo aad meel kale raadsataa. Aniga markaa waxaan islahaa shiikha tuulada markay subaxdii sidaa u noqotaba waa inaad u tagtaa oo aad naftaada tuuladan aad ku badbaadisaa inta xaaladdu ay ka degayso tuuladan dhibaatada ka jirta. Arrinkaa ayaan go'aansaday. Meesha ayaan iska joogay, casho ayay i siiyeen, habeenkii beerta ayaan iska seexday, hubkayga ayaan haystay. Sidaas ay tahay waxay ii sheegeen raggii beeraha ilaalinaya ee joogay in beeraha ay jiman ku buuxaan, dhinacyadooda dhan ay joogaan, laakiin jimankaasi ay ka baqaan birta. Maadaama birta ka baqaan, hubbaa haysataa bay igu dhaheen, hubkaaga isku difaac, hubkaaga isku ilaali intaad hubkaaga haysatid. Maadaamuu bir yahay, ayagu qofka bir haysta uma soo dhowaadaan, dhibaato kuuma geysanayaan, halkaa iska joog. Waayahay ayaan ku idhi. Raggani maadaama dee iga khibrad badan yihiinoo beerahan jimanku ay ku hareeraysan yihiin ilaalinayeen, aniga hubkayga ayaa habeenkii oo dhan haystay aniga oo naxsan. Laakiin ma filanayn subaxii markii la gaaro inay noqonayso gebagabada noloshayda, yacni shay walbe inuu soo afjarmi doono. Hubkayga ayaan isku difaacayay. Arrinkan aargudsigana Waa dhib badan yahay ayay ku dhaheenoo dhalinyaro badan ayaa ku dhimatay. Aarsigu sidiisa wax wanaagsan maaha. Sidaasay tahay, subaxii markaan sidaa usoo toosay waan soo tegey shiikha qabiilka ayaan u tegey. Keligay meesha ma joogin, waxaa joogay shan dhalinyaro oo kale, kuwaasoo kasoo tegey tuuladayada, tuuladana u yimi magan inay ka helaan, inay magangelyo ka helaan oo shiikha tuulada magantooda ay noqdaan, sidaasna ay ku badbaadsadaan noloshooda inta xal laga gaarayo, yacni dilaagaa baxsaday inta gacanta lagu soo dhigayo. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii aan shiikhii tuulada u tegey, aan ku idhi, shiikhow, waxaan rabaa magantaada inaan noqdo, adiga ilaalisid dhibaatada qabiilka kale. Waxaan ka soo cararay in aniga layga aarsado, dembi aa gelin. Laakiin maxay sameeyeen dadkii tuulada? Way isku kay qabteen, waxay dhaheen, dilaagu waa adiga, waan ku ognahay, halka ayaa kasoo degtay, buurta ayaad soo martay, waad dhuumanaysay, wiilkaa reerka kale kasoo jeeda ayaa dishay. Sidee annaga magantayada marka u noqotaa adigoo dilaa ah? Adiga waxaa hubaal ah in sharciga lagu dhiibo, si kale ma leh, waa inaan sharciga kugu wareejinaa. Way i qabteen, qoriga ayay iga qaadeen, way i xirxireen, siday ii wadeen xakuumadda ayay ii dhiibeen, waxayna dhaheen waa dilaagii wiilkaa kala dilay. Markiiba xukuumaddii markii la ii dhiibay, xukuumadduna arrinkaa way ku faraxday, waayo ayadu waxay rabtay qabiilada isdagaalaya dhibkooda in ay nabad ka dhaliso, ma rabin dhibkaas inuu sii socdo. Aniga markiiba jeelka ayaa la ii gudbiyey. Markii jeelka la ii gudbiyey, maxkamad ayaa liisii gudbiyey. Maxkamadda markii la saaray, waxaa la yidhi waa dilaagi rasmiga ah, isaga ayaa dilay wiilka dhallinyarada ah. Way isku yara dhaceen, xabado ay isku fureen, kii kale ayaa ku dhintay. Marka isagu waa dilaagi, waa ninka labada qabiil dhibaatada ka dhex dhaliyey. Sidaa darteed maxkamaddii aniga waxay igu xukuntay dil bay igu xukuntay. Waa anigoo wax dembiyaa lahayn, cidna aan dilin, qofkii wax dilay uu baxsaday dilaagii. Si labadaa qabiil u heshiiyaan danbaa dowladda ugu jirtayba, aniga ayay dil igu xukumeen oo dil aan lahayn, dembi aan lahayn ayaa dusha liiga saaray. Aniga waxaan bilaabay inaan iska ilmeeyo, waxaan sameeyo ma garanayo. Wakhtiga uu qisadan ka sheekaynayo Mascuud waa 2009-kii. Qisadana waxa uu kaga soo warramayaa isagoo jeelka gudihiisa ku jira. Wakhtigaasna wuxuu ahaa mid sugaya xukunkiisa dilka inta lagu fulinayo oo lagu oofinayo. Isagu dembi ma geysan, laakiin sidaasay tahay xukunka dilka ay maxkamaddu ku xukuntay iyo xukuumaddu cid ka badbaadin kartaa ma jirto. Isaga dilkiisa wakhtigaa xilli yar ayaa ka dhinaa, laakiin hadduu cadaalad ka waayey dunida, Ilaahay dhankiisa ayuu cadaalad ka heli doonaa. Haddaba waxaa dhibaato ah arrimahan in layska aargudsada ah, dhib badan ayay keenaan. Wiilkaa dembi uu lahay in dusha laga saaro, hadda aarsiga ayaa dhibka keenaya. Mid ayaa wax dilaya, waa uu baxsanaya, kadibna kuwa aan waxba galabsan ayaa lasoo weerarayaa, waa la dilayaa, dhiiggooda ayaa la daadinayaa, ayagoon waxba ogeyn, masaakiin ah, aan waxba samayn. Waxaa saxa ah kan dilaaga wax dilay in lasoo qabto oo la dilo, laakiin ku aan waxba galabsan in la dilo waa khalad, mar kasta waa khalad. Laakiin sidaasay tahay, annagu dhaqamadaasi caadooyinka ayaan ku dhaqanaa haddii aan Soomaali nahay, laakiin waxaa fiican inaan iska jarno, ma wanaagsana. Qofkii wax dilay hala soo qabto, ha la dilo. Kan aan waxba galabsanna dee waxa lagu dilayo waa khalad. Badanaa qabiilooyinkuna dhaqankaasi caadooyinka way leeyihiin, meel kasta qabiile ay ka samaysan yihiin, hadday ahaan lahayd Yaman, hadday ahaan lahayd xaggeenna, hadday ahaan lahayd meelo kale, dhaqamada noocaas ah aad bay ugu badan yihiin. Laakiin dhaqamadaasi dhibaato badan bay dhaliyaan markii la dilo qof aan waxba galabsan, haddana kii aan waxba galabsan kuwii laga dilay ku kale oo maskiin ah ayay iyaguna waxaa laga yaabaa in ay dilaan, ayagoo aan soo qaban kii dilaaga rasmiga ah. Arrinkuna markaa ayuu cirka isku sii shareeraya. Ilaahay colaadaha qabiilada ha qaboojiyo, nabadna ha ka dhigo. Meel kastee muslin oo degan yihiin oo dhib ka jiro, Ilaahay nabad ha ka dhaliyo, Ilaahay hana ilaashado dhammaanteenba. Saaxiibayaal, waa bil Rabadaan, waa inaan khayrka ku dadaalnaa. Bishan waa bil khayr badan, waa inaan si saa'id ah uga faa'iidaysanaa. Ilaahay dhammaanteenba acmaasheenna ha aqbalo. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Mascuud ahaa ee cadaalad darrada la kulmay. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Mar walba aad muuqaalka like badan saartid, taasi waxay ka caawinaysaa muuqaalka inuu dad badan gaaro. Marka fartaa yarta ah deeqsi ka noqo oo Oo muuqaalka like-ta ku badiya. Waan ogahay muuqaalakan 2000, 3000 baa daawanaysa, laakiin like-tiisa ayaa yaraanaysa. Bal ka waran 1000 ka mid ah hadday like saari lahayd, meel fog ayuu gaari lahaa. Haddababa farta deeqsi ka noqda oo like-ta ku booba muuqaalka. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan si ay channelka ugu soo biiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.